Dhibaatooyinkan dhacayaay asbaabteedu maxay tahay? Ilaa wax walba Ilaahay sabab uu sameeyey. Waxuu inoo sheegay Qur-aanku, wuxuu inoo sheegay dhacdooyinkani, masaa'ibtani sababtoodu waxa weeyaan waa dunuubta bini aadamku galayo. Ayado badan buu Ilahay inoogu sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad aafaa dhacday. Fasaadkaasi waxaa soo galaya dhibaatooyinka kownka ka dhacay oo dhan baa fasaadka laga wada. Dhulgariirku waa gelayaa, abaaruhu waa gelayaa, sicir bararku waa gelayaa, nabadgelyo darrada iyo dagaaladii iyo dhiiggan daadanaya waa gelayaa. Fasaad baa dhulka wada gaadhay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, bini aadamku waxay kasbadeen, waa dembiyadan gelayna waaye. Meelo badan baa Ilaahay ku faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii qeexay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, kama fii xadiidi Caaisha, aakhiru zamaanka, ummaddan aakhirkeeda waxaa dhici doona buu nabi yidhi sal alla alay wasalam, khasfun, dhulgooyo, dhulkoo laysla gooyo, inhiyaaraad ardiya, dhulkoo laysla jaro, maskhun, bini aadankii oo suuradiisa inta la bedelo suuro foolxun loo bedelo, qadfun, samada oo gantaalo iyo dhagaxyaan laysaga soo daadiyo oo laysgaraaco. Intaasuba aakhiru zamaanka way dhici doonaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Caaisha waxaan idhi bi tiri, rasuulka Ilaahayow, oo ma nala halaagayaa? Waxaasi miyay nagu dhacayaan annagoo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaana dhex joogaan? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haa, waase markay muuqdaan oy bataan xumaantu dhexdiinna, markay muuqato ay badato waayo. Mar kasta oo xumaanta bini aadamku badato, waxaad sugtaa dharbaaxada Rabbina inay badanayso. Sug, waa iswataan. Adduunka maanta allihii kownkan abuuray, xadaarada reer galbeedku waxay ku salaysan tahay waa xadaaratu ilxaadin wa inkaarin lilkhaaliq. Allihii kownkan abuuray ee maamulaya bay xadaarada reer galbeedka iyo waxa raacsanay inkirsan tahay, ilxaad aakharay inkirsan tahay. Wax alla wixii Ilaahay soo dejiye iyo kitaab ahaa iyo wuxuu raalli ka ahaa bay la dagaalsan tahay. Wax kastoo Ilaahay necab yahay bay faafinaysaa ay taageersan tahay. Akhlaaq xumada, ilxaadka, diin xumada, wax kastoo xun ayay taageersan tahay. Ama targhiib ama tarhiib, hoo oo qaado, haddaad yeeli weydo waxaa xigtaa waa lagu dharbaaxi, waa lagu ciqaabi. Daadkii baa ina soo galay, daadkii baa ina soo galay. Asbuucii hore waddankan aan joogno maxkamaddiisa sare waxay baasmaraysay khaniisnimadu inay mashruuc tahay. Afrikaankii fidrada ugu dambeeyey waaye, qasab waaye, sandullo waaye. Haddaad qaadan weydo, yaa waylak, hawl kalaa kuu taalla. Qashinkaas iyo xumaantaas waa awood kastaa lagu faafinaya. Ummad baa hal Allah tabaaraka wa tacaala iyadoo qirsan bay nebigiisa la dagaalantay, xaqana la dagaalantay. Akhlaaq xumada noocaasna ayadu ku dhaqmaysa, mayna faafinaynin, ummada kalena mayna ugu yeedhaynin, ciidamiyo dhaqaalana mayna ku hirgelinaynin, laakiin ayada unbaa samaynayso laga keri waayey. Allah tabaaraka wa tacaala halaaga Qur-aanku inoo sheegay buu mariyey: fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min asamaa. Alla waa halaagay tabaaraka wa tacala. Caalamka meeshuu maraya xadaarada reer galbeedka ee aynu daba yaacayno, ee siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii iyo aqoon-yahankeennii aynu daba ruculaynayno, xaggay ku socotaa? Yaa caalamka meeshan dhigay? Yaa aafaadkan sababta u ah? Waa xadaarada reer galbeedka iyo meeshay caalamka u hogaamiyeen waaye, iyo intii kaleetoo daba ruclaynaysa oo masaakiin aan waxba fahmaynina oo moodahaya birta la sameeyey bini aadamku inay wax u tahay. War bini aadam waa akhlaaq, bini aadam waa caqiido, bini aadam waa dhaqan. Bini aadam jiritaankiisu bir ma aha.
Bini aadamka isagoon bir ayna jirin buu noolaayoo jiray. Maantase waxaa baabi'inaya dhaqan xumada iyo akhlaaqxumada, diin xumada iyo caqiida xumada. Masaa'ibtu waxay u imaanaysaa marka mar kasta oo xumaantu dhexdiinna ku badato, waxaad sugtaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuqubaadkiisanu inay ziyaadaan. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sii caddeeyey, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dhulgooyo iyo suwarkoo la bedelo iyo samadoo layska garaaco oo gantaale ka yimaadaan iyo dhagaxyaal. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxay dhaheen goorma? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, markay bataan dumarka heesa, aalada heesta iyo qalabka heesta muusiga loo garaacana uu bato, khamradana si aan caadi ahayn loo cabo. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasi waxay noqoni sakaa'ir. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasiba waxay noqonayaan waxyaalo latifan bay noqonayaan marka la garab dhigo meesha adduunku marayo. Maxaad sugaysaa marka? Waa inaan garawsanno inaynu inagu isgubayno, waa inaan garawsanno inaan gacmaheenna isku gelbinayno, waa inaan garawsanno inaynu inagu dulmiga iyo gardarrada wadno. Allah tabaaraka wa tacaala duruustaa waa ina siinaya. Dhowr beri ka hor, asbuucii hore, waxaynu u joognay dhulgariirkii Maqrib, kumayaal baa ku tegey. Waxaa ka dambeeyey duufaantii iyo fatahaadihii iyo ka dhacay Liibiya, magaalo dhan oo Darana la yidhaahdo intay qaadabay badda ku dartay. Kumanyaal kumanyaal baa la la'yahay, kumanyaal baa dhulka hoostiisa galay, shalay noolaa oo barwaaqo haystay oo caadi ah. Waxaa ka horraysay dhulgariirkii Turkiya dhowr bilood ka hor, 60 iyo ziyaado kun inta la tiriyey uu dilay waaye. Waa hal magaalo, hal muxuu ahaay deegaan waaye. Adiga ma kula tahay? Yaa ku siiyey ammaan inaan dhulka lagula goynaynin? Yaa ku siiyey ammaan inayna aafo kale ku qabsanayn? Yaa ku siiyey ammaan inayna dabayle iyo fatahaado iyo musiibooyinku asiibaynin? Yaa ku siiyey? Ma haysanno. Sidaas daraaddeed taasina waa sababta keenta masaa'ibtan. Maqsuudka Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaasidii xikamka ku jiraaye waxa weeyaan addoommadani in Allah tabaaraka wa tacaala uu baraarujiyo oo ay Ilaahay u soo noqdaan tabaaraka wa tacaala, lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Inay toobad keenaan oo iskartaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Macnaha iyo ujeeddada Ilaahay ka leeyahay taas waa. Ujeeddooyinka Ilaahay ka leeyahay waxaa ka mid ah ka dembigalana in la ciqaabo iyadoo cuquubadii aakhare u dheerta, kan kaleeteen dembiga lahayna in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf uga dhigo oo aakhare darajaad ku siiyo. Waa la isla rogman. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markay timaado saalix iyo daalix ma kala taqaano, kanaa sheekh ahaa iyo kanaa wanaagsanaa iyo kanaa saalix ahaa iyo kanaa zaahid ahaa, ma kala taqaano. Musiibadu hadday timaado tacumu asaalixa waaltaalix. Markay wada gaadhana uma yubcauuna calaa niyaatihim, maalinta qiyaamada ruux walba camalkiisa lagu soo saaray. Laakiin musiibadu way idinku habsan. Adduunkan gaalaa baabi'isay, adduunkan waxa halkaa dhigay waa gaalo, fasaadkooda iyo muslimiintii in badan oo ka midoo daba dhigatay. Adduunkani badbaadadiisu hadduu badbaadaba leeyahay waa hal mid, hal mid waay. Muxuu yahay? In la islaaxiyo mufsidiinta, in laga qabto waxay halleeyeen, la hagaajiyo khaladkay galeen, Ilaahay looga noqdo, ay codka iyo sawdka muslixiintu inuu xoogaysto.
Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum wattabaca aladiina dalamuu ma utrifuu wakanuu mujrimiin. Wma kana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Allah tabaaraka wa tacaala inta adduunka dad muslixiinoo islaaxa u taagan ay jiraan ma halaagayo, laakiin muslixiintii waa aamuseen. Qaar waa la aamusiyey, qaar xabsiyadaa la geliyey, qaar waa la cabsiiyey, qaar lafahooday u baqeen, qaar mas-uuliyaddii bay gabeen. Markaad aamusto, kii fasaadka wadayna fasaadkiisii uu shaqeeyo, waxaad sugtaay waxa weeye cuquubada imaanaysa iyo musiibadu waa u wada gaadhaysaa. Cudurradan ma dilaacay ee malaayiinta galaafanaya maxay ku imaanayaan? Sicir bararkan adduunka ka jira iyo noloshan cidhiidhiga gashay ee dabada jiir gashay, dabada jiir gashay, maxaa sababay? Dowladihii ugu dhaqaalo badnaa waa cabanayaan, fuqaradii iyo masaakiintii iska badaa, meel walbay aafadu gaadhay, noloshiibaa adkaatay. Way sii adkaan, way sii adkaan. Inta aadamuhu jidkan ku socdo way sii adkaan, wayna ka sii dari. Waa in marka wax weeye nin walba intuu gaadhi karo, kii dhaqaale leh, kii xoolo leh, kii kursi haya, kii cilmi haya, kii qalin haya, aadamahan iyo dhulkan in la badbaadiyuu u baahan yahay oo gaalada iyo gaala raacyada laga qabto. Haddii laga qaban waayo, sida aynu sii dabayaacano, waxaynu sugnaayey waxa weeye aafaadku inay sii siyaadaan. Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyo, aafaadkana Allah ina gara mariyo. Allana tabaaraka wa tacaala inta dhimatay Allah u naxariisto.